Weerar toos ah oo Sheekh Taataabte wuxuu leeyahay ama been buu ka soo sheegay, laba midkood weeye, labadana waa isku hal, labadaba waa weerar. Laba midkood weeye: Nasri inuu been ka soo sheegay Jermanka iyo inuu beenaale yahay isagoo baday. Labadaas midkood wey ku leeyahay, labadana waa isku hal, labaduba waa weerar toos ah oo Sheekh Bayshantaa Taabte uu ku weeraray. Dhegeysi wanaagsan.
Oo fikirkaa qaadan karta. Marka waa laba midkood arrintaasi, waa laba qodob midkood: ama warka laga soo sheegay chairmanka ayaa been ah oo gabadhan iyo warka ay warinayaan iyo Nasri ayaa been ah, ama isagaa beenaala ah oo raba inuu Soomaalida isku diro oo madaxa isu geliyo oo magaranaysaa iska horkeena. Hadduu yidhi gebi ahaanba waxa ay taageersan xildhibaanada oo aan idiin sheegay inay ii caddeeyeen qayb ka mid ihi inay been.
Yaa waay Soomaalida la isku diraayo? Gabadhii Hindidaaba Sheekh Taataabtow, yaa Soomaalida isku diray? Adinkaa mise annaga? Yaa isku diray? Haddii aad horey u maqashay Cabdullaahi Ciise 56, 58, 58, 59 inay ku bannaan baxayeen Majeerteen Banaadir, aad hore u maqashay SDF nimankii sameeyey Shandiinle iyo Cabdinaasir Gorgor, midna dhabarka laga jibiyey, midna la dilay, hore aad u maqashay in Talyaanigii ay la socdeen, hore aad u maqashay in Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho uu Amxaare keenay, dadkiina baabi'iyey, haddaad hore u maqashay, haddana aad joogtay Xasan Sheekh Maxamuud in lugaha iyo gacmaha inay ku dhigaan ay doonayaan, maanta waxaad maqlaysaa iyagoo ku marag furaya Nasri Warsame. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho waa the same shit, weligood waa isku nooc. Marka laba midkood weeye uu leeyahay, labadaba waa isku nooc, labadaba waa isku nooc, labadaba waa isku nooc. Bal ninkaas wuxuu sheegayo labada marba wuxuu toos u weerarayaa Nasri. Sheekh Dhabaaye, aad baan uga xumahay in anigu aan u marag furayo fahmadeedii intay la eg. Sheekh Dhabaaye, mar labaad dhegeyso.
Oo fikirkaa qaadan karta. Marka waa laba midkood arrintaasi, waa laba qodob midkood: ama warka laga soo sheegay chairmanka ayaa been ah oo gabadhan iyo warka ay warinayaan iyo Nasri ayaa been ah, ama isagaa beenaala ah oo raba inuu Soomaalida isku diro oo madaxa isu geliyo oo magaranaysaa iska horkeena.
Balse u fahmtid
Hadduu yidhi gebi ahaanba waxa ay taageersan xildhibaanada oo aan idiin sheegay inay ii caddeeyeen qayb ka mid ihi inay been.
La-ogisiga yarka oo la yidhaahdo Nasri Warsame wuxuu noqon doonaa la-ogisi nasiib leh, ama waxay noqon doontaa la-ogisida hore la cuni jiray sidii ilaa xilliga Cabdullaahi Ciise ilaa iyo ka hor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo 100 sano ka hor nin cayra ayaa Xarardheere uga soo tegey, Ma Jeerteen dulmiyey, maantayna Minnesota lagu dulminaya wiilkiisii 120 sano kadib. Sorry for Hawiye, goliga goonima idin rajeynayaa. Kani waa Sheekh Taataabte oo toos u weeraray Nasri Warsame. Bismillah. Waxay ka siman yihiin dulmiga, isugu tagga, diinta inay been ka sheegaan, in kii dembiga galay uu isagu iska dhigo mid haddii Ilaahay ku ree marag fura, taasoo ah dhaqankii ay baadiyaha la joogeen oo ay Maraykan la tageen. Sheekh Dhabaaye Taa Taabte Bayshan kufsade, bal ila dhegeyso.
Ee laga doortay Minnesota waxa ay ii sheegeen inaan waxba ka jirin hadalkaas, meeluu ku qoran yahay in aysan arag, hadal cod ah oo duubanna aysan dhegaysan, ninkaasina uusan haba yaraatee nimankaas ama gabdhaha xildhibaanada ah ee Soomaalida ah ee laga doorto gobolka Minnesota uusan la soo xiriirin, shuqulna aysan ku lahayn, xisbigana aysan iyagu involvedba ku ahayn haba yaraatee, waxna aysan ka geysan karin, waxna aysan ku darsan. Intaas nin ka mida ayaa ii sheegay. Waa been buu yidhi, nalama uusan soo xiriirin. Waxaan kaloo ka shakisanahay buu yidhi ninkaasi gabadha hadalka ay ka warinaysa ninkaa inuu hadalkaa yiri waan ka shakisanahay. Waxaan raadinayaa buu yidhi videogii DFLkan weydiinaya videogii inay iisoo diraan, markaasaan ogaan doonaa, baan xaqiiqada ogaan doonaa. Laakiin annagana lamana soo xiriirin, talana kuma aanan lahayn. Waxaan kaloo wacay culimadii magaalada Minneapolis qayb ka mid ah, raggii iyaana xubno ka mid ah wacay. Waxaan idhi, maxay tahay culimada la sheegayo inay taageereen xisbiga Dimuqraadiga ah inuu wiil Soomaaliyeed ka mamnuucaan inuu doorashada galo oo geli karo isagoo Dimuqraadiga endorsement ka haysto for his life, noloshiisa inta ka hartay? Waxay yidhahdaan annagu shuqul kuma lihin, mana aanaan maqal, mana aanaan arag.
Yidhaah culimadana qaar baaba la socday wiilka oo taageersanaayo meesha uu press releaseka ku sameynayay wadaadada iyo makaankoodii iyo masaajidadii bay ahayd. Cid ka soo horjeedana ma garanayna yidhahdeen oo arrintaas qaadan karta oo fikirkaa qaadan karta. Marka waa laba midkood arrintaasi, waa laba qodob midkood: ama warka laga soo sheegay chairmanka ayaa beena oo gabadhan iyo warka ay warinayaan iyo Nasri ayaa beena, ama isagaa beenaala ah oo raba inuu Soomaalida isku diro oo madaxa isu geliyo oo magaraysaa iska horkeeno.
Afkay ku cuntay ayay ku hoyinaysaa, afkay ku dulmisay ayay ku goobaysaa cadaaladdiisa, afkay ku eedaysay ayay haddana ku doonaysaa inay ku eed baxdo, afkay ku qiyaamaysay iyo gacantii toogatay ayaa doonaysa inay saakaan dhigto dhexdhexaad.
Hadduu yidhi gebi ahaanba waxay taageersan xildhibaanada oo aan idiin sheegay inay ii.
Kitaabbaa la isku soo masawirayaa, masaajiddaa la wada taagan yahay. Waa nabad sugiddii dowladda Siyaad Barre uga shaqaynaysay masaajidda inay soo ogaato culammada, kuwii markay qaxeen cumdatu axkaamkii iyo kitaabadii ay barteen xilliyadaas ka aqriyey masaajidda Minnesota iyo Maraykanka iyo Yurub. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho way ku caddahay, xataa adigoo dhulka yaalloo meyda reer bahalma ku dhaafayaan, madaxay kaa garaacayaan. Kuwaasaa doonaya in maamul hal magaala oo Khaatumo la yidhaahdo ama SSC oo meel ku taalla aan la oqon loo ansixiisay ay ku dilaan. Way is ooyinayaan, Soomaalinimay goobayaan, Somalilanaa baxsanaysa, Soomaalida ha la isku hayo, calanka iyo qaranka, wadaniyadda aan goobayno, waxaasoo dhan ay ka sheekeynayaan waa maslaxad ayaka u gaara iyo wanjal ay ku wanjalayaan. Goor dambey ku baraarugeen in ogaadeen oo Jubbaland joogay inuusan ahayn wax afka lagu tirtirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa Nasri Warsame maaha in anigu aan leeyahay calafkiisu wuxuu ku jiraa in consul magaalo yar xaafad loo doorto, lakin waxaan rabaa inaan idiin sheego Minneapolis maxay uga bedelan tahay maamulada Soomaalida, dadka Soomaalida ah. Minneapolis maxay uga bedelan tahay inay xilka goobaan? Minneapolis waxay leedahay budget $2 billion sanadkii, taasoo lagu bedelo qalabka ama isbitaalada ama dabdamisyada, kuwaasoo ay gurtaan hal beelo gaara, kuwaasoo ay ku maalgeliyaan deegaanadooda marka la bedelo. Waxaa loo diidan yahay Nasri meesha inuu ku ogaado way ka xeel dheer tahay consol xaafadeed, laakiin nuxurka jira wuxuu yahay inaan haddii Ilaahay kuriyo dufanjacesha mooye inaan daartu cida foolin, dufanjacesha mooye inaan daartu cida foolin. Waa gabaygii Gazaawo Faarax Barre 80-ka u tiriyey. Weer ava ay joogaan waa dhaqankaas. Yaa Daarood Ismaaciil ee duruqda ceebtiidii la sheegi jiray xilligii ayay meesha haddana la joogaan. Cidna Nasrigow abaalkuu geli mayso, xanuun kalena kuma hayo. Dadkaagaa liita, dadkaagaan xisaab ku darsan. Xaafadda Siidar ninka ka soo baxaya reer Xirsiya ma jarteen. Ninka Oromaga waa in looga heliyaa. Fiiri, Oromay oo Kushitig ah shisheeyo waaye, Hindina sokeeyo waaye, luuqaday rabaan ay qoraan. Soomaalinimada Ismaaciil Cumar Geele ayaa la baxsanaya, iyaku waa Soomaali laakiin Hindiday kaala jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo adigaa xisaabta qaldaha wiye, adigaa gaari dame baalki haddii ilahi tareen raacay, isagaa marag furay. Waa kii shalay lahaa Roble, mark my words, u sheega Roble warkayga, haddii Ilaahay bulla ha taqdo. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ku fadhiis. Fiiri, dadkaanu cid kale ma necba, Hawiyahoo dhan waa necab yihiin, laiskuma hayo 100%, laakiin qaarna isha farta iska, qaarna waxweyn uma arkaan, qaarna waa very danger. This is a very danger. Nasr Warsame very danger waay. Kulli waa isugu tegayaan, hal maray isugu tegayaan. Waana dhaqanka yeyda. Yeydu waa nooca hal maray isugu tagtaa. Dhurwaag waa noocaas, waa ku wada dhegaya. Sidaa awgeed inta caronka cunto oo dhan dabeecaddaasay leedahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa ninna abaal ugama helaysid in adigu aad isu jilcisid asna uu ku dilo. Qofku wuxuu kugu sameeyo ku samee. Qur-aanka wuxuu leeyahay sankaygaa goy, sankaa jar, dhankaygaa jar, dhankaa jar. Waa iska dhaafi kartaa, laakiin inaad ka macnaha saasaa la ogolyahay, asinna bisin, qof walba meeshuu kaa goy ka go. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho sax maahan in Sheekh Dhabaaye maanta annaka noogaga sheekeeyo Nasri inuu beenlow ahaa.
Bal u fiirso, waa soo baaray, xaggan ka dhacay, intaan ka dhacay, yuu kitaab u akrinaa. Waa isagii dacwada geeyey, waa isagii isku abaabulay, waa isagii shaqada qabtay. Afkay ku cuntay ku haybinaysaa, afkay ku cuntay ayay ku haybinaysaa. Asagaa abaabulay, asagaa isku duway. Waa number one ciilqabka ugu halista badan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, dhaan maqan ayaad Sheekh Dhabayo wax ka diiday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annakuna kumaanaa warsanba. Wax Sheekhtaa taabte ou leeyahay ama haddii Ilaahay ku roon yahay Ilhaan la leedahay, cid rabta lama arko. Qofku wuxuu goobtaa wuxuu calaf u leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadaalkeedana u galo. Nothing inaan la isku siinaynin. Geel la iskuma siiyo baryo. Geel ninkii saanad low adag, geel iyo saldano wa isku hal. Wax qurxoon rag baa soo dhaqaalaystay. Gabar dhucdhucdhucilaa nin arkay asuu maal rageeda galay indhaha ka jiida. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Nasri, waxaa jirtaa 25 sano, waqti dheeraa kuu dhiman, fursadna waa haysataa, meel fiicanna waxbaa ku ogaatay. Waa ka nasiib badan tahay kuwii horay loo suuxin jiray oo aan waxba ogaa jirin amaan hadli jirin. Waxaan rabaa inaan idhahdo mar labaad, dadkanaga waxaa la rabaa culummada kuwa sheeganaya horta waa kuwan. Sheikha Maraykan joogaaho waa Sheekh Taataabtoo miran, Beyshin Dhabo miran waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho mar labaad, Beyshin Dhaba ila dhegeyso, isagoo ka sheekeynaya 2 daqiiqa ka soo duubay warkiisa, bal ila dhegeyso.
Ee laga doortay Minnesota waxa ay ii sheegeen inaan waxba ka jirin hadalkaas, meeluu ku qoran yahay in aysan arag, hadal cod ah oo duubanna aysan dhegaysan, ninkaasina uusan haba yaraatee nimankaas ama gabdhaha xildhibaanada ah ee Soomaalida ah ee laga doorto gobolka Minnesota uusan la soo xiriirin, shuqulna aysan ku lahayn, xisbigana aysan iyagu involvedba ku ahayn haba yaraatee, waxna aysan ka geysan karin, waxna aysan ku darsan. Intaas nin ka mida ayaa ii sheegay. Waa been buu yidhi, alama uusan soo xiriirin. Waxaan kaloo ka shakisanahay buu yidhi ninkaasi gabadha hadalka ay ka warinaysa ninkaa inuu hadalkaa yiri waan ka shakisanahay.
Meeshaan in la soo gaaro
Waxaan raadinayaa
oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadku ay ogaadaan way fiican yihiin nimankan reer Bahal, kuwa indhaha u ah weliba oo la yidhahdo Majartanka, aad dad u fiican waaye, shaqo fiican bay qabtaan, horey u sii wada. Waa in Nasri dalka Maraykanka laga soo tarxiilaa haddaa adinka leedihiin. Eva wuu ku raaxaysan hadday waxaa la yidhi endorsement kuma samaynayno. Eva wuu ku celcelin hadday wax weyn uu ka dhigaa. Endorsement waa lacag la isiiye, yaa isu diidi kara haddii Ilaahay ku roon yahay qofku wuxuu noqonayo? Yaa raalli ka ahaa? Mahad Maxamed Salaad ma raalli buu ku ahaa Farmaajo? Endorsement ma u siiyey xisbiga dalka talina asagoo ahay? Beenta la isu sheegayo kaas waay. Fiiri, in qofku inuu wax goobto dadaalkiisa iyo strugglekiisa ku xiran tahay. Endorsement haddii Ilaahay ku roon yahay xisbi, haddii Ilaahay ku roon yahay, marka hore Hawiye qaladka sameeyey. Aniga dalcaddi isaar, ani isii dhawee, ani isii dhawee, ani isii dhawee, ani isii dhawee. Waad saarteen Hawiyow, oo saarteen oo u camirteen oo u camirteen. 300 oo coday kusoo baxday Ilhaan, 300 coday iska lahaa, 300 oo cod keliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii 10 xil iyo wixii la socday iyo haddii Ilaahay gender balance iyo wixii la isku daray aad ka sugaysa cadaaladna waad la go'day. Fadlan waxaan codsanaya ummadda Hawiye inay taralayaalkeeda iska wataan, haddii Ilaahay ku roon yahay maqaayadoodan iska gataan, baadana iska bixiyaan. Haddii kale waxaa laga rabaa midaan in wax un ay ka beddeshaan oo calal aqal codkaagu uusan noqonin maalmaha soo socda. Marka doorashadu soo dhowaato, waxaa la soo diri doonaa 20 qof oo ay dhaleen Habargidir ama Hawiyaha kale, kuwaasoo xaflada u dhigi doona dadkiina, dhihi doonana waxaan ka soconnaa saas iyo saas, xalidhaliha laga noqdo wixii dhacay. Doqonta ayaa maalin kasta la salaaxaa, kadibna hal meel laga qaninaa. Everyday in hal meel lagaa qanino Hawiye waa u caay, annakana waa nooc calool xumo. Dadka cadaawadduna waa joogtay noqonaysaa. Sidaa awgeed maalin kasta halgood ayaan lagaa qaninin. Muslimka maalin kasta halgood lagama qanino, muslimka maalin kasta halgood lagama qanino. Sidaa awgeed make my word, bul hataqda kii dhahay ayaa maantay macnaha wuu sii mayd garaacayaa. Eva ayaa la yiri endorsement laguma sameynayo. War eva iyo dheva maxaa la dhahaa? Fiiri, adeerkay Donald Trump way saacadan laga bilaabo. Ha, Midda kale, qofka hadduu soo baxo, xisbigaa u baahan, dadkuna codka ayakaa laga rabaa. Sidaa awgeed, ninka kuu diiday majin ari u diid adna majintaada. Ninka kuu diiday dhaan maqan, ninka kaala jirsaday Hindi ayaa Soomaaliya kaaga sheekeynaya. Khaatumo, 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 Soomaali baa iskale, xaggay ka dhacday? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, weligaa halgood in lagaa qanino, aabbahaana laga qanino, awowgaana laga qanino, Hawiyii jawaab uga baahantay. Guul iyo gobonimo urjeeya nasri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.